Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa uu kulan kula yeeshay wariyaasha ka howlgala gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Kulanka warbaahinta iyo madaxweynaha ayaa waxaa ku weheliyey mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, afhayeenka madaxtooyada iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. Madaxweynaha Puntland oo kulanka ku dheeraaday uu la qaatay wariyaasha ayaa waxa uu kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan danaha dadkooda oo ay ka qayb noqdaan horumarada kala duwan ee ka socda Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta wuxuu kulan la qaatay saxafiyiinta gobolka Mudug. Kulankaas oo ku saabsanaa madaxweynuhu inuu ka wareysanayay saxafiyiinta xaaladda nololeed ay ku shaqeeyaan iyo sidoo kale caqabadaha hortaagan. Sidoo kale madaxweynuhu kulan dheer iyo sheeko dheer uu la qaatay wariyaasha, wuxuu kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan oo ay qayb ka noqdaan horumarada kala duwan ee ka socda Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug oo ay ku nool yihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa afhayeenka dowladda Puntland Jaamac Dabraani oo sahlay in kulankani ay la qaataan wariyaashu madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi.
Shareeco Yaasiin Shareeco, Horn Cable TV,